Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Isbeddelka guud ee degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa lagu kordhiyey qaybo badan oo qaybta qaliinku ka mid tahay. Agaasimaha isbeddelka guud ee degmada Oodweyne, Doctor Mustafa Maxamed Biixi, oo waraysi gaara siinaya wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soonla uga soo warama magaalada Oodweyne, Sayid Maxamed Darwiishka, ayaa sheegay in wakhtigan cisbitelka Oodweyne ay shaqeeyaan lix waadh, iyadoo sidoo kale la kala saaray shaybaarka TB-da iyo shaybaarka kale ee cisbitelka Oodweyne oo markii hore isku jiray. Cisbitelka degmada Oodweyne ayaa lagu kordhiyey tiyaatar cusub oo loogu talagalay qaliimada iyo waadh weyn oo ah kawmulaha ah, iyadoo ay iska kaashadeen dhismaha tiyaatarka dowladda hoose ee degmada Oodweyne, dowladda dhexe ee Somaliland, shaqaalaha isbitelka iyo sidoo kale bulshada degmada Oodweyne, kaas oo qalabkiisa la dhammaystira wakhtigan, iyadoo ay qalabaynta tiyaatarkan qaliinka ee cisbitaalka degmada Oodweyne ay ka caawisay hay-adda HBA, waxaana si rasmi ah looga fuliyey qaliinadii ugu horreeyey. Agaasimaha isbitaalka degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, Doctor Mustafa Maxamed Biixi, waxaa sidoo kale uu sheegay in hooyooyinka uurka le qaliinkooda lagu fuliyo cisbitaalka degmada Oodweyne, iyadoo lagu qalayo hab lacag la-aana, daawaduna ay bilaash tahay. Cisbitaalka ayaa sidoo kale wakhtigan haysta qalabka ogsajiinta oo ku filan, sida uu agaasimuhu tilmaamay, taasi oo ka dhigtay cisbitaalka mid aanay wakhtigan baahi ogsajiin ka jirin. Maamulaha maalgelinta wadooyinka Etoobiya, Doctor Fara Hiward, ayaa ka hadlay mashruuc lagu hirgelinayo waddo tareen oo isku xidhi doonta Caysha Etoobiya iyo magaalada Berbera ee Somaliland. Master Fara Hiward oo hadal ka jeediyey shir ay yeesheen mas-uuliyiinta hay-adda maalgelinta wadooyinka Etoobiya ayaa tilmaamay in mashruucan lagu dhisi doono waddada tareenka oo dherarkeedu noqon doono 310 kilomitir, taasi oo ka soo baydhi doonta khadka tareenka isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti. Waxaanu jidkan isku xidhi doonaa magaalada Caysha iyo magaala dekedeedka Berbera, isagoo ka koobnaan doona jidkani 60 kilomitir oo Etoobiya dhex mari doona iyo 250 kilomitir oo Somaliland dhex mari doona. Waxa uu sheegay maamulaha maalgelinta wadooyinka dalkaasi Etoobiya in mashruucani kor u qaadi doono horumarka ganacsi iyo jidka dheer ee ay marto alaabta ka soo degta dekeda weyn ee Berbera, isagoo tilmaamay in kharashka uu ku kici doono mashruucani lagu qiyaasay 1.5 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Sidoo kalena mashruucan ayaa dalka Etoobiya u furi doona waddo kale oo ay u soo marto alaabta dekeda Berbera uga soo degta. Maxadka caafimaadka ee dalkaasi Jarmalka ayaa ka digay khatarta xanuunka COVID-19, iyadoo qoraal ka soo baxay lagu sheegay in dadka dalkaasi ku nool uu xanuunka coronavirus soo ridan karo ilaa 100,000 oo ruux oo ka mid ah. Jarmalka ayaa ka warwarsan inay saameyn adag ku yeelato wejiga saddexaad ee faafitaanka xanuunka COVID-19, waxaanay sheegeen inay suuragal tahay inay adkeeyaan soo gelitaanka dadka uga soo gudbaya dhinaca xuduudaha. Dowladda Jarmalku waxa ay sheegtay inay madaaradeeda ka soo degi karaan uun ciddii aan qabin xanuunkaasi, iyagoona intaasi ku daray inay aada uga cabsi qabaan xadka ay la wadaagaan waddanka Faransiiska, maadaama uu dalkaasi uu xanuunka COVID-19 aada ugu laxaadsaday. Dhakhaatiirta Jarmalku waxay xaqiijiyeen inay qof kasta oo aan xanuunka qabin oo ka yimaada waddankaasi Faransiiska ay si loo sii hubiye ay gelin doonaan 10 maalmood oo karantiina. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday inay dadka dalkaasi u qaybiso lacaga ay ku kabayso wakhtigan, maadaama uu dhaqaalaha dadka dalkaasi uu dhulka dhigay xanuunka COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris oo ka hadashay lacagtan ay dowladda Maraykanku ku kabayso dadkeeda ayaa sheegtay in ay dowladdu qaybisay 100 milyan oo dollar, kuwaas oo hab jeeg ahaana loo siiyey dadkii loogu talagalay. Kamala Harris waxaa kaloo ay sheegtay in 100-kaasi milyan ay noqon doonaan kuwo ay dadku ku qabsadaan howlahooda gaarka ah, sida inay ku iibsadaan cuntada, sidoo kalena ay isaga bixiyaan kirada guryaha, laydhka iyo waxyaalaha kale ee daruuriga ah inta lagu jiro xilligan uu caalamka uu ka jiro xanuunka coronavirus. Tallaabadan ayaa ah mid uu hore Aqalka Cad ee loogu arrimiya dalkaasi Maraykanku u gudbiyey aqalka baarlamaanka ee dalkaasi, taasi oo qayb ka ahayd lacag 3 milyan oo dhan, taasi oo loogu talagalay in dadka lagu kabo. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa horey ololahooda doorashada madaxweynenimo ugu galay inay dadka siin doonaan lacago kaba ah oo ay kharashaadka iskaga bixin doonaan xilliga lagu jira xanuunka coronavirus. Wasiirka shidaalka ee dalkaasi Hindiya ayaa sheegay inuu u gudbiyey dowladda Boqortooyada Sacuudiga waxa ugu yeedhay inay yarayso shidaalka badan ee ay keedsanayso si aanu u qaaliyoobin sicir bararka shidaalku. Wasiirka shidaalka Hindiya waxa uu sheegay inuu telefoon kula hadlay dhigiisa dalka Sacuudiga, isagoo tale ku siiyey sidii loo dhimi lahaa shidaalka la kaydsanayo oo kaalin ka qaadanaya inuu qaaliyoobo shidaalku. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartayda sharafta mudan ee hawada naga dhegeysanaysaa, waa naga intaasi.